Cabdigoole. Ay ummadi ku taagan tahay waana sirta jiritaankeeda iyo korukaceeda dhan kastaba. Dhalinyaranimadu waa marxalad muhiim u ah qofka bani aadamkaa, taasoo ay dadka dhaafaana jeclaan lahaayeen in lagu celiyo, kuwa carruurta ah ee aan gaadhina ku aaminayaan. Dhalinyaranimadu waa cududa dhaqaale iyo ta wax soo saar ee waddan weliba uu ku tiirsan yahay. Ummad walibana masiirkeeda maadigaay waxa uu xidhiidh la leeyahay heerka aqooneed, taasuluubeed iyo ta firfircooni ay dhallinyaradoodu gaarsiisan tahay. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo aqlabiyadda dadkiisu ay ka hooseyso 35 jir ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee haysta khayraadka ay qaaraddu ugu faanto caalamka intiisa kale, khayraadkaasi oo ah cududa dhalinyarada. Waxaana sanadba sanadka xiga soo kordhaya fahamka ay ummadeennu ka haystaan ahmiyadda ay dhalinyaradu u leedahay dalka, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee Somalilandna ay mid walibana dhalinyarada ula macaamishay si ixtiraam leh, iyadoo xilliga la joogana dhalinyaro badan oo reer Somaliland ahi ay qayb ka qaataan talada siyaasadda iyo ta bulsho ee dalkeenna. Waxaana jira caqabado badan oo hor yaalla dhalinyarada Somaliland. Caqabadahaasi waxaa ugu horeysa qabyaaladda, iyadoo dhalinyarada Somaliland ee ku nool oo dhulka ka fog magaalooyinkuna ay yihiin kuwa la kulma waxyeelada ugu badan ee qabyaaladu leedahay. Sidaasi daraaddeed waxaa lama huraana inay helaan adeegyo waxbarasho iyo kuwo wacyigelineed, maadaama ay labadaniba door muhiima ka qaataan nolosha qofka, islamarkaana ay ballaadhiyaan wacyiga maskaxda. Waxbarashaduna waa xaq uu qof kastaaba leeyahay, weliba ahdigan aynu joogno oo ah mid aanay jahlinimadu boos ku lahayn. Si haddaba ay dhalinyaradu uga gudbaan caqabadahaasi, waxay u baahan yihiin gacanqabasho, sida: kow, in la fahmo dareenka dhalinyarada iyo horumarintooda, lagana dhiso dhanka maskaxda iyo dhanka jidhkaba, maadaama ay yihiin cudud doonaysa inay ogaadaan ama ay xaqiijiyaan waxyaabaha ku hareeraysan ama xidhiidh kala leh. Laba, in dhalinyarada lagu jeeyo xirfadaha ay jecel yihiin, iyadoo haddii aan la fahmin dhalinyarada rabitaankooda iyo waxa ay danaynayaan, ay waxa kale oo kasta oo loo dira ay ku keeni karaan jaawareer, caajisnimo iyo walaac, marxaladan oo ka dhigi karta kuwa u nuglaada qabyaaladda. Saddex, dhalinyaradeennu waa inay fursad u heli karaan ka mid noqoshada xubnaha ururada bulshada.